Sanad guridii 32aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliya dib la soo noqotay xornimadeeda 18-ka Mey ayaa maanta si weyn lagu xusay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Xuska munaasabadani ayaa waxay kaga duwneyd xusaskii munaasabadii hore 18-ka Mey in ciidamo ka badan ciidamadii hore madi jiray barxadda khayradda Boorama ay maanta halkaasi ku mareen gaadi ciyaarku, kuwaasoo muujinaya inay diyaar u yihiin difaaca dalka. Dadweyne aad u tiro badan isku soo baxay halkan ee barxadda khayradda magaalada Boorama oo u dabaaldegaya xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa waxaa kala soo qayb galay oo halkaasi kula dabaaldegay wasiire ka socday xukuumadda Somaliland, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horey munaasabadani daafuray maayirka magaalada Boorama, mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, oo isagoo ahaa mas-uulkii munaasabadani soo qabaqaabiyey, ismar haatana ka dambeeyey in 18-ka Mey si weyn lagu xuso magaalada Boorama.
Mar koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan u maqadnahayaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabkan reer Boorama ee maanta soo buuxdhaafiyey khayriyadda Boorama. Maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 32aad. Waxaynu u dabaaldegaynaa 18-kii Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Sidaynu ka warqabno, dal kastaaba wuxuu leeyahay maalin uu soo bannaanbaxo. Maalintaasi wax 18-ka Mey. Farxad gaara bay noo tahay in dhammaan shacbi weynaha nooc kastoo uu leeyahay ay iskugu yimaadaan khayriyadan si ay u weyneeyaan shucuurta ay u qabaan maalintooda qaran. Farxad gaara bay noo tahay inaad soo ajiibtaan 18-ka Mey oo aynu doonayno inaynu weyneyno. Cid kasta oo qayb ka qaadatay waan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu diyaar u nahay, cidina soo qasabtay ma jirto, innagaa ku nimidnay dareenkeenna. Waa maalin bulshadu ay leedahay, waa maalin aynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna. Taasina waa ta keentay inaad soo buuxdhaafisaan khayriyada. Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay in bulshadaasi reer Boorama ee u helan dowladnimada wax kasta oo imkaaniyaada oo loogu fududayn karo loo sameeyo.
Intaasi wixii ka dambeeyey hadalka waxaa si daba qaatay barsaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegweyne iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Sacid Saajin. Waxayna dhammaantood bulshada magaalada Boorama u mahadnaqeen siday u muujiyeen maalinta qaranka Somaliland 18-ka Mey.
Hambalyo ummadda degmada Boorame, hambalyo ciidamadeena qaranka ee gaardakacayaarka iyo gaadiidkoodiiba halkaas soo mariyey. Aad baynu wada hambalyaynaynaa. Qofna lagala dardaarmi maayo jiritaankiisa. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna waa nolosheenna. Haddaynu weyno habqanun baa la noqon lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo dowladdeenna, Ilaahay inuu ina garansiiyo wanaaggeeda, Ilaahay inuu ina garansiiyo la shaqaynteeda.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii 18-kii Mey, waa maalintaynu la soo noqotay qarannimadeennii. Maanta runtii way tahay way 32 jirsatay. Maanta ragga iyo hor jooga intooda badani waxay ku dhex dhasheen jiritaanka Somaliland iyadoo aynu la soo noqonnay qarannimadeenna. Wax khasaarood ku qabtaanna ma jirto. Waa kaa horumarka iyo quruxda iyo bilicda aynu leenahay maanta waad ogtihiin. Horta laydiin sheegi maayo, gobolka iyo degmada iyo Somaliland midna laydinka biqi maayo. Idinka ayaa dhisay, idinkay gacantiinna ku timiday, idinka halkan ku aasaasay. Waxaad aasaasateen eed samaysateen laydinka biqi maayo. Waxaan idinku dardaaraynaa wixii shalayna soo maray ayna dib inoo soo marin, wixii shalayna soo maray yaana dib laynoo soo marsiinin.
Waxaad muujiseen sharaf, waxaad muujiseen ood masaxdeen wax maaliya maalmo dhaweyd laalanay. Reer Awdal waa Somaliland, waa halkii lagu aasaasay Somaliland. Reer Awdal loogama baqi karo Somaliland. Ciddii baqaysay arka, waxa weeye magaalada akhirkeeda ilaa halkaa jooga waa la soo buxiyey. Waxa weeyaan walaalayaal, nabadgelyadu waxa weeyaan waa nolosha. Nabadgelyo haddii la waayo, waxa weeye nolol ma jirto. Waxa weeye maalmo dhaweyd waxaa jiray nabadgelyo darrada laynagu soo waaridayey. Hase ahaatee waxaad muujiseen inaad waxaa u diyaarahay, waxaad muujiseen inaad moogtahay dadaad tihiin, moogtahay bisil. Waa laydin talageliyey, laakiinse waxaad muujiseen inaad u bisishihiin dantiina, waxaad u bisishihiin horumarka Somaliland, waxaad u bisishihiin horumarka Awdal. Waxaan jecelahay inaad nabadgelyadiina ilaashatiin.
Iyaanan moogtaa cid ayna dan u ahayn, moogtahay dantiinu ayna dan u ahayn, ha isku daba xidhiidha.
Caraale, Bulsha TV, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.